Run calaa shaydaan ku yaala, soo dhawaada. Ninkaad aragtaan waa walaalkan Haykal. Run ahaanta waa ninkii meesha Hargeysa ahayd noogu soo dhaweeyey. Wallahi ilaa maanta ilaa hadda yaa garabkayga taagnaa.
Waxaan isku leenahay
Walaalkeen waxaan jeclaan weliba aan videoga dhexdiisa waxaan
waxaa iyo waxaa iyo wax ka badan baa waxaa iyo wax ka badan baa.
Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada wareegayay nin dhalinyaro ah oo markaasi Puntland ciidamadeeda qeybta CID da markaasi ka tirsan ayaa waxaa la sheegay in uu markaas intuu dariiskiis kasoo bixiyey uu Somaliland kusoo galay oo gabdho markaasi TikTok raa soo raacay, kadibna xafladaha Hargeysa lagu qabtay. Sidaas daraadeed ciidamada iyaguna sirdoonka ee RRU da lagu magacaabo iyaguna ay baadigoob ay markaasi kusoo qabteen isagoo xaflada ku sugan. Waxaa la sheegay in ninkan dhalinyarada ah maalintii saddexaad uu hoyanayo markaasi qeybta CID da ee magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu baadayo inuu ka tirsan yahay ciidamada CID da ee Puntland. Balse warkaasi waa cadaaday oo waxaa la sheegay inuu ninkaasi ka tirsan yahay, oo muuqaaladan hadda arkaysaan isagoo shahaado la guddoonsiinayo, sidoo kale isagoo ciidamada markaasi Puntland dareyskeeda wata. Arinta kale kasii daran waxay tahay in ninkan haddii lagu arko ay Somaliland macquul tahay in ay markaasi ay ama xidho oo markaasi ay xadhig markaasi dheer ku xidho, amase ay musaafiriin ku dhufato oo ay markaasi Soomaaliya oo Muqdisho ah ka dejiso. Arinta kale layaab kale waxay tahay in ninkan oo hay-ada sirdoon ama CID ka tirsan in uu markaasi Somaliland lug ku galo, isagoo markaasi iska qarinaya dadka markaasi shacabka, isagoo welina social media isticmaalayo oo sawiraantiisa sidoo kale TikToktiisaba ay ka buuxaan isagoo markaasi ciidamada markaasi Puntland qeybta CID da ka tirsan. Arintan Somaliland waxay u aragtay inay gef ku tahay oo markaasi iyaga xog laga dhexdooda laga baadhay, sidaasina isaga intii la qabtay jeelka markaasi CID daba la isugu daray. Haddaba xogtan oo saacadii ugu dambeeyay social media lagu faafinayay ama lagu hadalhayay ayaa waxaan markaasi kusoo gabagabeynaynaa in ninkaasi dhalinyarada la xidhay, laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo iyaguna la socday, kuwaasina ay hadda Hargeysa kasoo baxeen iyagoo markaasi live maalin dhaweed soo galay, kuwaasoo ku sheegay in ninkaasi laga xidhay oo markaas ay ciidamada Somaliland xidheen. Dhalinyaradiina hadda waa aniga idin tusayo, wayba iskaga tageen oo dee dumar yani khayr male mararka qaar badan oranaysaa. Ninkii waday ay Somaliland iyagu keeneen waka waa laga reebtay, waa la xidhay, iyagiina waa adiga hadda arkayo, waa kuwa macasalaaminaya faamiligoodii. Marka daawadayaal, waa arrin cajiiba oo ninka dhalinyarada waa la xidhay, jeelkana loo taxaabay. Muuqaalo uu markaasi markii hore soo duubi jiray oo la xidhay inuu markaas ciidamada sirdoonka markaasi Puntland ka tirsan yahay, kuwa sirdoonka Somaliland baana xidhay. Waxaana macquula inuu ninkaasi la kulmo ciqaab adag, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay markaasi baasiin iyo dab isku yihiin. Marka wixii xog ee kasoo kordha daawadayaal halkan soo gelin doona. Waxaana lagu magacaabaa ninkaasi Cabdisalaam Dhidhiyo. Labadaasi gabdhahana iyaguna waa laba gabdhood oo mataanaa, sida xogtan ku helay, walaalo iyaguna TikTokta aad u isticmaala. Wixii xog ah halkan oo warbaahinta Hogol News ayaan dib soo gelin doona, waana mahadsantihiin.
Run calaa shaydaan ku yaala, soo dhawaada. Ninkaad aragtaan waa walaalkan Haykal. Run ahaanta waa ninkii meesha Hargeysa ahayd noogu soo dhaweeyey. Wallahi ilaa maanta ilaa hadda yaa garabkayga taagnaa.
Waxaan isku leenahay
Walaalkeen waxaan jeclaan weliba aan videoga dhexdiisa waxaan videoga dhexdiisa waxaan kaaga codsanay inaad ban raacdo ama noo timaado, insha Allah.
waxaa iyo wax ka badan baa waxaa iyo wax ka badan baa Waa idiin imanaya.
Insha Allah. Reer Puntland waa maqlaysaa.
Waan jecelahay, Puntland waan jecelahay.
Ninka waa Ninka waa Haykal.
Jecelahay magaalada idinkaa la ciidan kama xigto waa.
Run calaa shaydaan ku yaala, soo dhawaada. Ninkaad aragtaan waa walaalkan Haykal. Run ahaanta waa ninkii meesha Hargeysa ahayd noogu soo dhaweeyey. Wallahi ilaa maanta ilaa hadda yaa garabkayga taagnaa.
Waxaan isku leenahay
Walaalkeen waxaan jeclaan weliba aan videoga dhexdiisa waxaan videoga dhexdiisa waxaan kaaga codsanay inaad ban raacdo ama noo timaado, insha Allah.
waxaa iyo wax ka badan baa waxaa iyo wax ka badan baa Waa idiin imanaya.
Insha Allah. Reer Puntland waa maqlaysaa.
Waan jecelahay, Puntland waan jecelahay.
Ninka waa Haykal. Ninka waa Haykal.
Jecelahay magaalada idinkaa la ciidan kama xigto waa.